Inaad doodu waa iska falanqadu waa iska jirtaa, doodaha waa la falanqeeyaa. Khatraay, ma joogtaa inaad? Way, waa bal soo dhow Cali Maxamed, soo dhow Cali Maxamuud.
Animiya in adeer, animiya?
Ha, ma joogtaa? Ku soco inaad haddaad joogto.
Haa, waa joogaa in adeer, haddaayan kaa tegey. Aad iyo aad hawdafa waa ku salaamay dhammaantiin, waa salaamay dadkiina. Ninkaasoo aanan isku cusbayna sigaara. Horta in adeer meel fiican buu ka hayay ninkaasi. Sideedana waxa meesha yaallaa waxa weeye uun Khaatumo saameynta adduunka la hadal hayo, adduunka oo dhan ku fooraro, indhuhu maaragtay ay fiirinayaan. Ilaahay wax khayr le hortaa kasoo saara baan leenahay. Cadowgana Allah ka qabta, cadow badan bay leedahay Khaatumo. Dadkeedii baana maaragtay difaaci lahaa baana maaragtay iyagiiba maaragta loo soo rakaabsanaa ama la daba taagan yahay. Iyagana inuu Ilaah xaqa tusiyo baan maaragta Ilaah uga baryaynaa. Ilma adeeryaal, horta hadda cabaar baan wax dadeeyay, waxbaan fiirfiirinayay, waxbaan maaragta dhegadhegeeyey, wax badan baan maaragtay aan aad iyo aad isbarbar dhigay. Waxaa ii soo baxday dadku inuu laba qaybood u kala samaysan yahay reer Khaatumo. Labada qayboodna dee mid wayba saxsaneed oo dee dowladnimo yahan iyo maaragtay system socdo baynu maaragtay hiigsanaynay oo aynu taageersanayn. Waxaa soo baxday hadda qayb dad kale
Dee horta Khatraay inadeer, Khatraay inadeer.
Haa, inaadeer.
Eeg, anigu muddo dheer baan Hindida la dagaalsanaay. Horta Soomaadan arag waxaan sheegayay iyo Hindidii iyo beledii wixii aan buufin jiray, Soomaadan arag maanta soo wada baxeen.
Inaad waxaan waan ogeyn weligeyba, aniga xaggooda laygama marin, waan ogaa, laakiin waxaan jeclaa inaan cidlana la dhaliilin oo dadka maaragtayay hadallada xarafta le laga leexdo. Balse waan ogaa, waana ka shisheeyey, waana ka sukeyey, waana ogaa. Mar walbana si dadban iyo si dhaaragta iyo intaba waan uga sheekaysan jirnay markii aan aragno. Ha ahaato nin walbaba meeshii uu lug ka yeesho ama maxaa la yidhahaa meeshii uu maray, dadkaasi waa siduu kaaga tag, waa dad taantoogay. Taantoog qofku hadduu maaragta gacmo badan barto, hadduu meelo kala maro, hadduu jallaafooyin barto, hadduu maaragtay dad kale wax la cuno, sidiisa banaanba qofkaasi caadi ma noqdo. Si meelaha aad adigu ka raadinaysana kama soo baxay, meelo ka fog buu joogaa, waxna laguma aamini karo. Balse adoon adigu markaa taarget garaynin oo dadka maaragtay kala mid dhigaya, waxaa wanaagsan inaadan waxba u dhiibana uu la yidhaahdo danahaaga raaca, khaaska ummadaada ka mid noqo. Yaa la doonaya inuu marka sidaas sameeyo? Dadka iyo masiirka ummadan system bay lahayd, dowlad bay lahayd, meel bay mataqaanaayay ku wajahnayd, wanaag iyo horumar iyo maaragtay haykal baan arkayna iyo han sare. Wixii haddii inta lala kufo meel dhow iyo meelo dhow iyo mataqaanaa meelo aan wax haba yaraatee laga keenayaa jirin lala galo, inaad horta khasaara ka imaanaya. Maxaa la rabaa marka? In laga hortago dadka waxaa ku dhaqmaya ama ha siyaasadda noocaas iyo aragtidii fakerada noocaasa qaba, in la tuso horta nin wax la wada leeyahay waxan inay yihiin wax in lagu ciyaara aanan u baahnayn, dad maskaxdooda in la ilaaliyo oo mataqaanaa mas-uul laga yahay oo shacaba waxaan xaq u leh in loo dhowro iyo mas-uuliyiinba iyo caruur dee mustaqbal leh in mustaqbalkooda maaragta la koolkooliyo, in qof waliba xil iska saaro dantuu leeyahay oo kastaba ha tan laga hormariyo. Inaad horta saasay doonaysaa. Qofkii diido, Ilaahay kusoo duwi waayo oo maaragtay dan kale wata ama qof kale fakarkiisa taageeraya ama muujinayo doonayo inuu kaa ka midho dhaliyo, dee waxaa loo baahan yahay in si wada jiro loogu soo jeesto, loo tusaaleeyo, la yidhaha taa waad ku khaldan tahay niyo hoos soo deg, in lagala shiro, in loo sheego inaanu waxaan masiirkan wax lagu cayaara ahayn, wax la liliijiyo uusa ahayn, wax mataqaanaa dad kale iyo mataqaanaa ummado kale sambaatiya looga diyaarsadana uusa ahayn. Hadday diidaana gacan bira layskaga qabto. Anigu horta taasaan aaminsanahay. Balse waxaan arkayaa dad badan oo maaragtay aad u buunbuuninayo la quman ay la quman tahay arrintaas. Inta horta fakarka wanaagsan ee waxgaradka ee horumarka iyo dadkan la doonaysa wanaagga aad bay uga soo horjeedaa, way arkeen. Laakiin in maxaa la yidhaahdaye maskaxdoodu ay fududahay oo maxaa la dhahaye aan indheer garad ahayn oo si dhow loo bedelayo ayaa jirta. Dadkaasna waxaan leeyahay aniga in loo baneeyo, in loo badiyo wacdigelinta iyo maxaa la yidhaha educationka, si ay maaragtay u degaanoo.
Danta dadku leeyahay ummadda ka dhexaysa loo wada arko oo iyagaan laga faquuqayn, haddana la fahansiiyo siday waxna ku socon karaan, qof kalena fakarkiisa uu kusoo gudubsan karo waxa uu aaminsan yahay. Waxaan taa intaasan kaga gudbaya. Waxaan ku darsanayaa, waxaan arkaynaa ummad aad iyo aad u qaylinaysa, aad iyo aad u kulul, aad iyo aad u dhibaataysan. Ilaa hadda anigu wax laga dhacay iyo guri ay leeyihin oo la tegay iyo dad ay leeyihin oo looga qayshaday iyo maxaa la yidhaahdayey dowlad ay leeyihin oo la faragashtay midna maana arkin. Ummad reera ah, reera Soomaaliyeed, dad ehelo wada dhashay ah, wax waliba dhex mari karaan, deegaanka horey isula joogay, maxaa la dhahaayey?
Inaadeer su'aal Inaadeer, halka Qatra su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, inaadeer, waxaynu arkaynay, inaadeer, erge fara badan ayaa gobolka Sanaa ka timid, beeshii Gahayle way timid, sidoo kale beelihii Mooracase way yimaadeen, beesha Cabdiraxmaan Harti way timid. Maxaa ku gaara beesha reer Maaqir, gaar ahaan Maxamuud Harti, waxa ku gaara oo reer Puntlandna uga qaylinayaan, kuwan mucaaradkuna ay garabka ugu siinayaan oo leeyihiin reer Maaqir ma dhamma? Ilaan kuwa qabaylada kale imanaya ama ergooyinka kaleba lama odhanayo ma dhamma iyo suldaamadoodii ma hadline. Sababta inaad reer Maaqir loo bartilmaameedsanaya maxay tahay?
Inaar aad baad u mahadsan tahay. Reer Maakhir waxaa loo bartilmaamsanayaa oo loo bedelayaa oo loo marsanayaa kaararka xumaanta ah si bulshada loo marin habaabiyo oo loo kiciyo oo laysugu dhufto. Inaad reer Sanaag dalka ugu ballaadhan bay ka degantahay gobolkan Sanaag. Waana dad aad ogtahay juquraafi ahaan iyo deegaan ahaanba dad isku mid inaynu nahay, inaynu isku duruuf nahay, inay deegaama inaga maqan yihiin, inaan weligood ayna ka tarin dadka qaylinayaan. Maamul ay leeyihiin tegin, ciidan ay leeyihiin tegin, system ay leeyihiin ka shaqayn, in dad kale lagula sheergaray oo maxaa lala sheergaray oo lay qaata dadkiina shaqaalo u ahaa. Inaadan waxyaalaha la doonayo oo laga duulayo dadka intiisoo kale waa dad Soomaaliyeed.
Ma is odhan karnaa wax aragtidan, ma is odhan karnaa waa aragti Somaliland ka imanayso, Puntland lasoo dhex marsanayo oo
Inaadan labadaba way ka imaanaysaa.
Ha, maya, aragti uu isleeyahay Somaliland ay diidan tahay, isleeyihiin haddii meeshan midow ka dhaco oo reer Maaqir iyo reer SSC ay midoobaan oo hal mabda ay wada yeeshaan, khatar bayna kaga iman karto. Matalan Ceeri Gaabo camal bay duulaan kusoo qaadi karaan. Waxaynu ognahay Puntlandna arrinkaa raalli kama aha, Somaliland raalli kama aha. Sidaa darteed in loo bartilmaameedsanaya reer Maaqir oo dadkan la kala ilaalinayo, soo suuragal maaha?
Inaadeer, horta labadaas reer waxa u dhexeeya ma lahan. Sidoodaba siyaasadoodu waa mid. Cid kale oo ay feebar ugu samaynayaanna ma jirto. Middaa hadda aad ka hadlaysana waa shaki la'aan deegaanka kow intiis kale iyo maxaa la dhahaa Ergaaba waa meesha ugu dambaysa, waana caasimadda maxaa la yidhaahdaye gobolka Sanaag. Iyadoo halkaa ay taallo way maqanta, hadda gacan kuma jirto. Dadka waxa ugu horeeya ee laga talinaya ama maxaa la dhahaa baleemka baleem A, baleem B ana waa la ogyahay inay iyada noqonayso. Intaa marka iyadu waaba deegaan si kasta waa lamanad loogu tago ama colaada loogu tago, dad bay u rag bay u taallaa taas. Waxaynu ognahay intii kale ee deegaanka inaan horumar lahayn, caafimaad lahayn, iskuullo lahayn, laamiye lahayn, cidi aqoonin, dadkii aad ogtahay xaaladooda, dad Soomaaliyeed oo xaq u leh wax kastoo la cunayo oo maaragtay deegaankan lagu soo qaadanayo, inaan wax u baaqday jirin, mashaariicdoodii lagu kala qaato Hargeysa iyo Garowe. Maxaa la dadka sidaa waxa u qaylinaya inaar ninkan hadduu wixiisi yeesho, deegaankiisi hanto oo maxaa la dhahay horumarkiisa iyo qoondadiisa isagu helo, xaggay ka helayaan dadkani? Sistem ahaan labaduba way tirsanayaan. Soodin lagu muransan yahay baa la yidhi. Waad ogtahay maxaa la dhahay inaan loo ogolayn wax horumar oo iyagu ay helaane. Maxaa meesha yaalla? Waxaa imaanaya inay labadooda meesha ku maxaa la dhaha banjarayaan. Habeen hadda ka hor halkan waxaan maqlayay nin kaala doodaya oo maxaa la dhahaa dadkan qolkan fakarkooda gudbinaya inaan labadaa hadday hirgasho oo labadaa reer israacaan oo maxaa la dhahaa ay meeshaas hirgasho, haddii aan nahay maamulkan jira koonfurta iyo haddaan nahay maamulka waqooyiba galbeedba, Inaan wax noo yaalaa ayna jirin oo siyaasaddeeda halkaa ku banjarto.
Ha ninkaasi Ninkaasi aragti saxu ka hadlaya, sax buu ka hadlay. Wuxuu yidhi annaga haddii aad midowdaan Annagu deegaanka Deegaankaanu aqoonsiga ku raadinayno ama aan rabno inaanu wax ku noqono waa deegaankii nebiga.
Sax waa runtii. Ninkaa waa aqaanaa, waa nin inaad dhegeyso.
Haddii marka reer Maaqir iyo reer SSC midoobaan oo maamul halkaa ka soo baxo, maamul adduunka aqoonsan yahay halkaa ka hirgalo, annaga ictiraafkii aanu raadinaynay iyo goosashadii aanu raadinaynay meesha ka baxaysaa buu yidhi. Marka maamulkayga meeshaas ku baaba'ayaa, rajadeedna 30-ka sano aanu raadinaynay halkaas ku dumaysaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Puntland oo camal wuxuu geeri ugu yahay buu yidhi saami qaybsiga beeleed, oo haddii maamulka aad dhisataan oo maamul awood leh halkaa ka soo baxo, Puntland qudheeda awoodeedii hoos bay u dhacaysaa, deegaanadeedii iyo baawarkeedii iyo saami qaybsigii awooddii ay Soomaali ku dhex lahayd meesha way ka baxaysaa buu yidhi. Marka iyaduna dhimasha ku noqonaysaa buu yidhi. Marka maadaama labadooda dhimasho ay noo tahay, waxaan isku dayaynaa in geed gaban iyo geed dheer ba fuulana inaanu idin kala ilaalino ama aanu halkaa ka ilaalino in maamul dadkaas ku midaysan inuu ka soo baxo. Ha aragti runu ka hadlay ninkaasi.
Aad iyo aad ina adeer, waxaan usoo qaatayba dee boontiga saxda ah ee madhaafaanka ah ee qofku ujeedada uu leeyahay inuu ka miro dhaliyo uu maaragta go-aankiisa kama dambaysta ee biyo kaba dhibcaanka inaad qorato waa muhiim. Aniga maxaa igale hoos baan ka dhegaysanaya, maana soo qabsan qolka wuu kaa buuxay, aad bayna dooda u kululayd. Waa maxaa la yidhaahdaa, may dhicin xataa, inama soo gaarin xataa. Waxay ahayd maalintii baan u malaynayaa, maalintii ceel buubay ahayd, maalintii bay ahayd lagu kala baxay. Aad iyo aad waxaan aniga boontiyadaas ii galan horeyna.
Isoo gaabi. Goolwada, bal goolwada jooga isagana siinaya siyaasi reer Maaqira oo siyaasadda falanqeeya wax badana nin oge.
Aad iyo aad, sii ina adeer, sii ninkaasi intaa uu hadlayay aan dhamaysto, in yar hal erey baan ku darsanaya. Macnaha waxaan u qoray inuu ereygaasi runta yahay. Qof kasta oo siyaasadda maxaa la dhahayay aad iyo aad uga meeqaan gaareen uu mataqaana caddaynayo warkiisa oo ay taas taagan tahay. Marka in adeer waa sidaa hadda ku soco qofkaad siinaysid sii.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Asxaabtiina hoos joogta, saaxiibayaal, waa codsi qolka shaashadda i garaaca, ina soo follow gareeya, ina share gareeya. Soo dhawow maha Sultan, bal soo dhawow guulwadow.
Warne waa ku salaamay kabtanow.
Inaad waan kaa qaaday, bal soo dhawow. Waynu arkaynay maanta qolyihii Nairobi muddada dheer ku shirayay Imaaraadka iyo Ciro iyo Deni la soo shiray, musharaxiinta isku sheegayay reer SSC maanta waxay ku hadlayeen waynu dhegaysanaynay. Sidoo kale warqad been abuur ahoo aynan aragda meel isimadu ay shir jaraa'id ku qabteen maynan arag, warqadda qudheeda waynu arkaynay. Bal warqadda wixii ka jira qolyahan sidaad u aragtaan haddaad reer Maaqirtiin maanta hadlay, arrimaha guud ee madaqada maamuladan darafyada inaga xiga aragtida ay aaminsan yihiin, baaqa aad u jeedinayso dadkan ku nool waqooyi bari ee Soomaaliya, bal isdultaag.
Waayahay niyow, horta warqadaas iyo waxaas waa iska feeg weeye. Haddadan aan kula hadlayo kuwa kalaa hadli doona oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Ina Qalato, oo waxa weeye waa federaalkii joogaan, waa xildhibaano, Deni baana lacag soo siiyey. Mar dhow bay hadlayaan ama hadleba haddii hadda mediaha aa ka baartaan. Waa xildhibaan, waa xildhibaano baarlamaan ku jira weye, laakiin kuwa waxa u jawaabaya oo jooga wasiir Geesood baa jooga iyo sanatarad Zaynab iyo iyagay dee kolla waxa weeye isku meel joogeen oo federaalka ay ka wada yimaadeen. Nimankaas oo niman Warsangeliya waxay joogaan Xamar, waa xildhibaano isugu jiraan aqalka hoose, aqalka sare ah. Hadda mar dhow bay hadlayaan ama waa hadleen oo waxay soo way nacnacdhahayaane. Marka niyahow, warqaddii hore iyadana waxa weeye maxay ahayd lasoo gudbiyey shalay, warqad beena bay ahayd. Odayaasha Warsangeli maba wada hadlaan, salaantaba iskama qaadaan. Hadda dee cid walba way og tahay. Assalaamu calaykum ba isma dhahaan. Meel intay isugu yimaadaan ay waxa weeye wax ku wada intay wax ku wada qoran ma jirto, ma jirto waxaas. Warqadaas nin sakhraana baa soo qoray oo Jibriil Qoobey la yidhaahdo, Scandinavianka jooga. Marka warqadaasna bog weeye, xataa qaybtood baa ka hadasho tiri anagu warqadaas anagu ma qorin. Niyo taa marka laga yimaado, horta waxaan la isku haysan dhulkan waa waajib inuu maamul ka soo baxo. Inuu maamul ka soo baxo waa qasab. Maamul damaanad qaada dadka, damaanad qaada dhulka, damaanad qaada amniga, damaanad qaada horumarka iyo waxbarashadoodii iyo scholarshipkoodii iyo mashaariicdoodii iyo wixii Soomaali wixii ay qaadanaysay